Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim, amaa bacdu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, culummada ajilada ah oo fadhida maktabadan weyn oo la furay, oo masaajidka laga furay Xaaji Xasan Cigaal. Maktabadan waxaan ku faraxsannahay maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2023 inaan maktabadan la daafuray, anu ku sharfin inaan kasoo qayb galno. Waxaan u geysinaynaa magaalada iyo dadka ay qusayso, oo runtii qolo kasta gaar bay wax u qusaysaa, inta ahlu cilmiga qusaysahay, in maktabadan maanta ay furan tahay oo runtii open ay tahay, oo si weyn maktabad weyn oo faa'iido lehna ay tahay, qaybahana qaybana la dhamaystiray, qaybana loogu soo wado. Runtii maktabaddu haddii la fiirsho waxa ay faa'iido u leedahay dalkeenna. Horta marka horeysa waxaanu joognaa Gaalkacyo, kolle waxaan waa miidiye. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa isku imaatikaan iskugu nimid si nabada. Waxaan xasuusanaa meeshaanoo colaad ka jirto, saasoo kale cilmi aan loo daalacan karin, loona fariisan karin. Marka in nabaddu inay ku jirto horta inaan ogaano marka koowaad tadawurka iyo nabaddu inay ku jirto, inay nabaddu ku jirto oo waxaa isu kaya keenay nabadda iyo barwaaqada inay tahay. Maantay labadii xaafadoodba ay halkaan wada joogaan, ay wada daalacanayaan, wada joogaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka nabaddu shay weyn weeye. Waxaanu ku baraarujinaynaa reer Galmudug iyo reer Puntland marka koowaad inay nabadda ilaalsadaan, sidaas horumar u leedahay. Waxaa u soo socda dekado Hobyo iyo Garacad, dhul waxaa u soo socda wadooyin. Waxa weeye magaalada inay isbedeshaa la rabaayo, nabadda ay ku dadaalaan si ay u horumarto, sidaa maktabadaas iyo sidaas kale ay cilmiga ay ku horumarto. Maktabaddu waad xasuusataanoo waxaa jiray lagu qori jiray geetimireedyo iyo muxuu ahaa garabka geela iyo wax lagu qorqoran jiray ayaa la soo maray. Waxaan u malaynaya kitaab mujamaca oo la jamciyo, Si Cuthmaan baa u horreeyey markuu Qur-aanka jamciyey oo u kala dhiibay muxuu ahaa Maka iyo Madiina iyo Ciraaq iyo Shaam iyo u kala dhiibay Masar, oo marjac uga islaamka uga dhigay. Horta haddii aan cilmigii qornayn marjac la heli maayo. Maktabaddu waa marjac koowaad oo loo laabanayo. Waxay faa'iido u leedahay dadka baaxisiinta ah inay inta yimaadaan wax ka baxsiyaan oo maaragtay wax ka qoraan. Waxay faa'iido u leedahay culummada wax xukumaysa iyo qaadiyaasha intay yimaadaan inay si fiican masale, ilaan qaadi markii wax la weydiiyo waxba iskama sheegi maayo. Waa maqashay Sheekh Shaafici markii masale la weydiiyo wuxuu dhihi jiraa la yidhi, haddii la weydiin lahaa buye masalo oo ah faraska saaranta intee lagood leeyahay, waa ka digi lahaa, waa fiirin lahaa buu yidhi. Bal waa dib buu hubinaya, macnaha shayga dib buu hubinaya. Marka qaadi marka wax la weydiiyo ama sheekh wax la weydiiyo, wuxuu u baahan yahay inuu horta hubiyo oo wixii marka halkaa faa'iido fara badan bay u leedahay inuu maaragtay kitaabtii ku laabto oo hubiyo. Waxay faa'iido kale u leedahay dadka daalib cilmiga iyaguna inay yimaadaan oo si fiican maaragtay ay u baxsiyaan. Waxay faa'iido u leedahay masaa'isha hadda waa iska ogsoontihiin oo culummadu fahankeedu Ilaahi subxana wa tacaala khilaafku uu iska badan yahay fahanku. Marka waxa weeye markii hadda khilaaf yimaado in laysku yimaado oo si fiican loo baarto bay faa'iido u leedahay. Hadda waayaha ka dambe waxaa jira electronic baa soo baxay oo makaatib electronigaa soo baxday oo shaamilooyin oo maaragtay goglaha iyo internetka laga raadsanayo. Si kastay u tadawuraan, maktabadda marjic oo rasmigaa wey. Masale haddii culummadu ay isku fahmi weydo, internetkan ka soo qoray, Googlan ka soo qoray, cidu kaa yeeli mayso. Waana kitaabkii iyo shiikhii aad keenta. Maxaa yeele haddaad internetka Googlaha wax u dirtid, wuxuu ku tusahayaa shiicu ku tusahayaa, yuhuud buu ku tusayaa, mustashriqiin waxay qoreen buu ku tusahayaa, kuwii saxda culamada Ahlusunna waxay qoreen buu ku tusayaa, bidcu ku tusayaa, wax walbuu ku tusaya. Wax lagu kala soonaan karo maaha, waxbuu u fududeeya, waxbaa laga daalacdaa mooyaane. Marjaca rasmiga oo lagu laaban karo oo markay culummo ay isku qabato wax kitaabka qoranoo hebel hebel loo yaqaano way wixii lagu kala bixi karo. Makaatibta marka noocaana faa'iido badan bay leedahay. Marka Ilaahay baan ugu xamdinaynaa haddii uu kusoo kordhay magaaladeennan. Waxaan leenahay iyadoo kale hala badiyo. Masaajidkaana nasiib buu wuxuu u helay 60 sano ka badan markuu dhisnaa iyo maanta wuxuu u helay inuu maktabad yeesho. Waa masaajidkii labaad oo Gaalkacyo laga hirgeliyo sidaan maqlay, jaamaca unbaa ka horreeyey. Marka waxaan u mahad celinaynaa dadkii ma garanaysaa ka soo shaqeeyey oo Maxamed Cabdi ugu horreeyo yaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahna waxaan uga baryaynaa asaga iyo gabdhihiisa iyo xaasaskiisa ee aadka iskugu taxallujiyey howlahan iyo dadkii reer Cabdixasan, reer Cigaal oo dhan oo ka qayb qaatay masaajidka dhammaantood, dad kale ka qayb qaatayba iyo maktabadda weyn, Ilaahay inuu miisaanka xasanaad u saaro, dunuubtooda ku dhaafo, khayr iyo baraka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Culamo badan oo hortoodan ka hadli karin baa horteeda joogto, waa dheerayn lahay.